Waad ii dulqaadanaysaa haddii aanan update ahayn. Soo dhowaada walaalayaal. Halkan waxaa ii saaran mujaahidkii Maxamed Kaahin Axmed. Niman yahow, warkaan idiin sidaa waxa weeye, shaashadda horta garaaca, shaashadda garaaca. War hay soo qabsanina, hay soo qabsanina, shaashadda inoo garaaca. Xoogaa update baan idin siinayaa. Shaashadda aada inoogu tuma, shaashadda beliis inaga giijiyo, meesha igu soo dhaweeya. Halkan waxaa ii saaran mujaahidkii Maxamed Kaahin Axmed. Waa adeero, adeera weeye, adeerkaygii dheeraa. Waa inaga ceeblaayay runtii, sharaf iyo karaamo waa u haynaa, laakiin adeero waa bislaaday, waa daalay, meel looma socdo. Soo dhowaada walaalayaal, aflagaadadu waa inaga madnoo. Walaalayaal, waxa hadlay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, boqorkii Geeska Afrika ayaa hadlay. Dabeedna waxa uu sheegay Habar Jeclo. Horta haddaan xogteeda idin siiyo, Habar Jecle dhexdeeda xogta taalla waxa weeye inaan marnaba Habar Jeclo Maxamed Kaahin musharax dhexdeeda saamayn ku yeesha aanay ugu talagelin. Tusaale ayaan idin siinayaa: Maxamed Kaahin isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, isagoo guddoomiyaha xusbil xaakinka ah oo Kulmiye ah markaa hore ah, isaga oo adeere Maxamed Kaahin awooddii dowladnimada haysta, ayay Habar Jeclo bannaankaa istaagtay. Waa ka tashatay, go-aan bay soo saartay cad, iyadoo mida oo aan kala jajabnayn oo hal xulufo ah. Madax dhaqameedkii labeenta ahaayoo Allaha ka raalli noqday, Suldaan Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Xasan Mataan, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Suldaan Inish Barkhad Shaybe, iyadoo dhammaystiran bay ahayd, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, iyadoo Habar Jeclo dhammaystiran, dhammaan sulaadiyiinta waa kuwii Ceelaf Weyn tegay. Isagoo adeere Maxamed dowladnimadii haysta, wasiirka arrimaha gudaha ah, alla kuuma darnaade ee warshaashada iga garaaco, iga diiriya meeshuu, sheergareeyo oo boostigareeyo. Dabeedna waa kii Maxamed dowladda watay. Shirkii saamayn kuma yeelan, shirkii muu baajin, shirkii kama qaybgelin, halkii isagoo joogaa laynoorgeliyey. Tusaale kalaan idin siinaya: adeere Maxamed Kaahin haddii aanu wasiirka arrimaha gudaha qaadan lahayn, ma intii uu wasiirka arrimaha gudaha qaatay, mise haddii aanu qaadan lahayn, Habar Jeclo maalintuu Maxamed wasiirka arrimaha gudaha qaatay, waa mujaahidka halkan ii saarane, ayay Habar Jeclo siyaasadda Maxamed Kaahin buuggiisa isku laabtay oo yidhaaheen ninkaa warkiisu waa dhammaaday. Markii dambe 7 sannadood buu joogay wasiirkii arrimaha gudaha. 7 jeer baa Muuse Biixi loo tegey oo lagu yidhi odaygu ma qaadi karayo, wasiirka arrimaha gudahee ka bedel. Waxaan idin siinayaa warka, adeedna hadalka Buurmadow baan idiin dambaysiinayaa. Habar Jeclo 7 jeer bay Muuse u tagto ku tiri odaygu ma qaadi karayo, wasiirka arrimaha gudaha ka bedel, oo nin bari u dhashay wasiirka arrimaha gudaha keeno, ama Garxajisa ama Habar Jeclaa oo kale keen, cidduu doonaha ka noqdo Habar Jeclee keen, oo dagaaladaana wax ka tara, Habar Jeclana saanada wax uga tara, wax badan wax uga tara keen baa lagu yidhi Muuse Biixi. 7 jeer baa loo tegey. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi ninkan saaxiib baanu nahay, anna madaxweynaanahay, isna waa wasiirkii arrimaha gudaha, wuu ila dhammaysanayaa, haddaan dhacana wuu ila dhacayaa, way raacaya, haddii aan joogana wuu iska joogaya, wasaaraddana anigaa ku maamulaya oo xoghaye wasaaraddu agaasimo guud oo Ciise Muuse abay lahayd oo ninkaasaa furaheeda sita. Adeera laba minjood buu cuni jiray intii dambe oo iyo beeka iyo ilaa baakiloo beesalahoo, dabeedna wuxuu soo kici jiray 11-kuu soo kici jiro. Markaana odayaal Burcaduure iyo dagaalkii berigii Diri Dhabe maantaynu ku qayilay iyo ayaa adeero looga warrami jiray. Waa inaga ceeblaayay runtii. Waa nin muxtarim oo nin weyne maanta. Xaaladii halkaa markay taagan tahay, Maxamed Kaahin calaa kulli xaal hankiisii madaxtinimo ee dambe waxaa daaqada ka saaray, waxaa daaqada ka saaray, waxaa daaqada ka saaray hankii Maxamed Kaahin Axmed ee dambe. Waxaa daaqada ka saaray 7dii sane wasiirka arrimaha gudahee lagu tijaabiyey. Wasiirkii wuu qaadi kari waayey. Adeero, inaa ogtihiin mooyaane, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, deegaanada Habar Jeclo soo galay, Maxamed Kaahin mas-uul buu ka ahaa.
Inaa ogtiin mooye, maxaabiista maanta xidhan Maxamed Kaahin sababtiisa ayay u xidhan yihiin ilaa iyo maanta. Weligin yaan cid kale wax laga saarin. Dad baan arkay Muuse Biixi xitaa wax ka saaraya, waa khalad. Anigu waa necabay edabdarrada iyo beenta. Maxamed Kaahin nin bari u dhashay buu ahaa, nin Habar Jecliyo Dhulbahantaba garanayuu ahaa, dagaalka arrimihii guduhuu ahaa. Isaga ayaa loo xil saaray dagaalka bari. Muuse Biixina bari ma garanaynin. Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo maanta maxbuusa, 9 jeer buu ku yidhi: "Haynagu soo daynin dadkan sita calanka Soomaaliya, haynagu soo daynin." Wallaahi bilaahi tollaahi, waa Faysal oo maanta nool oo xay aan ku ogaayo Laascaanood ku xidhan. 3 jeer buu ku yidhi: "Niyow, haynagu soo daynin, niyow, dadka haynagu soo daynin calanka Soomaaliya sita." "Soo daa," buu yidhi, "anaa ka mas-uuliyey." Eeg, waa halka aan fashilka dagaalkaa dhakada uga saaray Maxamed Kaahin, isagoo iga ceeblaadeero. Waaya, Muuse Biixi maadaabaanu bari garanaynin, isagu u xilsaara. Isaga markuu u xilsaaray, arrimihii gudahana ahaa, dowladnimadiina watay, gacantana u sii daayey, dagaalkaa waxaa ka yimi fashil aan inaba caadi ahayn, weligiina Somaliland ka dhicin. Laakiin dadku Muusey saaraan. Muuse waxaasoo fashila Maxamed oo galay xilka wuu ka qaadi waayay. Habar Jeclo intii dagaalku socday saddex, afar jeer ama toddoba jeer bay u tagtay Muuse oo ku yidhaahdeen: "War ninkani xilka ma qaadi karayo, waana nin weyn, waa nin daalan, ninka ka qaad xilka oo meel kala geeyo. Muusow, wasiirka ama Garxaji soo baraya ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa Habar Jeclo ka dhig, oo ciddaa doonto bari un ka dhigo, nin dagaalada iyo deegaanadan fahmaya ka dhig." Muuse waa ku madaxadayga, laakiin aakhirkii dhexda ayuu farta ka qaniinay Muusena. Maxamed Kaahin Caynabuu iska fadhiistay, ciidankii waa soo daayey, calanka buluugaa sitay Laascaanood waa ku soo daayey. Aakhirkii wixii ku dhacay waad ogey. Ninkii Faysal Cabdi Bootaane uu taladiisa diiday dhowrka jeer ee ku yidhi: "War haynagu soo daynin," Faysal waa kaa maanta maxbuuska aya raggii kaleba. Waxani waxay ku dhaceen taladii Maxamed Kaahin, laakiin dadku way qariyaan kaadhkan. Xaaladdu halkaa markaa marayso, caawa maxaan shaashadda usoo saaray, adeero? Macnuhu maaha inaynu aflagaadayno, macnuhu maaha inaynu si kale u ilhaamayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin iyo siyaasadda Somaliland maalinta isa seegeen. Maxamed Kaahin haddaanu wasiirka arrimaha gudaha qaadan lahayn, wasiirka markuu qaatay, shakhsigu markuu wasiir noqdo waa la akhristaa, waa la akhrisanayaa shakhsiga uu yahay. Hadduu se aanu wasiir qaadan, wuu dhowrsanaanayaa oo meelahaasuu iska joogaya, wuu dhowrsanaanayaa, nin la tuhunsan yahay ayuu ahaanayaa. War shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Nin la tuhunsan yahay ayuu noqonayaa. Iminka Maxamed Kaahin waan arkay afar saddex qof oo meelaha ka hadhadla miidhiyahoo kule madaxweynea lala rabaa. Maxamed Kaahin totalisba madaxweyne ma noqon karo, waayo waa nin weynoo daalay, waa nin lasoo tijaabiyey, waa nin arrimaha gudaha lagu eegay, waa nin qaadi kari waayey, waa nin aan qaadi karin madaxweyne kasii weyn arrimaha gudaha. Weliba sidaasoo ay tahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la maamulayay Muuse Biixiyo madaxweyne. Markuu arkay inay diira dayacan tahay, waxaa la maamulayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo Ciise Muuse oo nin firfircoon ahaa, laakiin Maxamed mar walba diidayo. Xaaladdu halkaa markay taagantahay, Maxamed adeero dee nin weyn buuhaa, hadduu arrimihii gudaha qaadi kari waayo, ma qaadi karaa madaxweyne? Waa maya, aniga waa maya. Haddaba war baan idin siinayaa. Maanta waxaa hadlay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, boqorkii Geeska Afrika hadlay. Ninkaasi waa nin saamayn badan, dhinacuu doono u kaca. Dhowaan isagoo qolada Subeera wal dejinaya waa kii hadal ku hadlay. Maantana hadal kaluu yidhi. Maanta xisaabtaba wuu ka saaray Maxamed Kaahin, waxaana afku ka boobay hadalka Habar Jeclo aaminsan tahay. Habar Jeclo anigu dhowr jeer baan idiin sheegay, laba ninunbaa isaalanji garaynayo, waa Xaashi iyo Xirsi, oo weliba nin toon cad taagan yahay, nin meel cad oo la garanaya taagan yahay. Oo ninka meesha cad taagan waa kii? Waa ninkaa xusbiga xorta ah wata ee bannaankaa taagan ee Yurub dawaafaya. Laakiin Xirsi meeshii ciidagalaa ku jira, haddana Cira masharaxan yahay, mar kale lama yaqaano xaggee loo socdaa. Xusbigaasi Wadani wuxuu u muuqdaa one cardba. Markaad in badan u fiirsato Wadani, waxaad moodaa one card inuu yahay baad moodaa, one card, one time, koobka shaaha lagu cabe one timeka ayuu u eegyahay. Markay halkaa xaaladi marayso, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Haddaba Adeer Maxamed Kaahin hadalkii Habar Jeclo uurkeeda ku jiray boqorkiibaa afku ka booba. Habar Jeclo tootalisba musharaxiinta uguma jiro Maxamed Kaahin. Cod ay u soo wado oo la garanayaana haba yaraatee ma jiro. Anigu beenta iyo munaafaqada iyo nuunuuda waan ka xanaaqaa. Waayo waa nin 7dii sano wasiirka ahaa ku fashilmay oo aan dee calaashan sidii la rabay uga soo bixin. Laba, waa nin weynoo daalan. Saddex, waa nin 5ta sane ee soo socda sii daalaya. Afar, halkaa marka ay tahay waa nin aan tootalisba Habar Jeclo ugu talagelin inuu madaxweyne u ordo. Qof Habar Jeclo aaminsani ma jiro. Waa laga yaabaa 2000 oo jufadiisa hoose hoose ah oo iyaguna qalad fahansan oo dee dadka kaluun dee iska yara geejinaya, waa laga yaabaa inay saa leeleeyihiin, laakiin Habar Jeclo weyn musharaxay Maxamed Kaahin ugu talagashay ama tootalisba u haysaa ma jiro. Hal qodob, Habar Jeclo way maagan tahay inay Maxamed Kaahin halkaa ku hayso, dabeedna lagu banjariyo Subeer Awal si ay u dareeraan oo Wadani iyo Kaah u tagaan. In halkaa lagu hayo way dhici kartaa. Macnuu maaha inaynu maagayno Maxamed Kaahin Axmed, sharaf iyo karaamu inaga mudan yahay Maxamed Kaahin, laakiin xaqiiqada saxdaa baan idin siinayaa. Hadalkii Habar Jeclo dhexdeeda yaalay ee saxda ahaa ayaa boqorkii afku ka xada. Wuxuu yidhi laba nin baa Habar Jeclo u sharaxan, Xirsi iyo Xaashi buu sheegayay. Dabeedna wuxuu ku macaaneeyey isagoo qoladii Axmed Faarax oo malaa meher joogtay dee malaa doonaya inay candhuuftooda dib u liqaan oo boqorku inin ka doonaya malaayo nin siinayay reerkiisa ah ayuu dabeedna yidhi war dee doorka dambena Xirsaa la dhisaya, anigu Xirsi baan ahay, oo waa hadal afgobaadsi oo inanta uunoo wakaasoo intaa lagu sharafoo lagaga kacayay gola kaakac baa la yidhahdaa marka. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay boqorku xisaabtaba wuu ka saaray odaygii Maxamed Kaahin, xisaabtaba waa ka saaray, waana qodobka saxda ah ee Habar Jeclo dhexdeeda yaalla. Xaaladdu halkaa markay marayso, nimayow idinkaan idiin dhiibay. Habar Maxamed Kaahin reer ahaan waa reer Daahir. Reer Daahir fara ahaan ma badna, waa 8000, 7000 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Marka intaa lagu qiyaaso 7000 ilaa 8000 marka la badiyo, 4000 waxay joogtaa ilaa Somaliland meelahanoo Berbere ilaa Burco, 4000 ilaa 3500 Etoobiya joogaanoo waxay joogaan Garanuugle iyo tuulooyinka hawdka ayay joogaan. 7000 dee Habar Jeclo xitaa hadday ka baxaan oo idhahdeen Kaahin baanu noqonaynaa oo odaygaa daadee ninkaa weyne halkaa jooga baanu kaxaynaynaa, dee 7000 xaggay u wadaysaa? Ama 8000 ba uga dhig, u badi 9000 uga dhig, halkeebay geynayaan? Waa tusaale. Habar Jecladii weyneed ma ka dhex bixi karaan? Maya, kama dhex bixi karaan. Waa qodob kale. Hadday cadhoodaan ma la tebayaa? May, aniga ma aaminsani. Hadday cadhoodaan oo reer Daahir iswaalaan, dee waa nin magaalo ka dudow siiga yaruu noqonaya oo waa 7000oo dee cidiba isweydiin mayso, oo iyagoo dee raalli ay iska soo noqonayaan oo iskaga milmayaan oo Habar Jeclada weyn khamiiskeedunbaa loo xidhayaa, dabeedna waa lala dulmarayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka laga dul yidhaahdo Habar Jeclunbay iska noqonayaan oo waa war dhammaaday. Xaaladdu halkaa markay marayso, halkan Kulmiye reerka ku banjaraya ee aan 5ta bilood sheegayey ee banjaraya ee caguhu go'ayaan ee aan dhinacna u soconayni waa Subeer Awal, waa Subeer Awal sida runta ah. Waayo ma hayaan cid la challenge garayso xusbigii. Boqorkiina wakaa daaqadaba ka saaray hadalkii luuqa yaalay, afku ka boobay, waanuu isilaawa, waan hubaa, waa weydiino, waan hubaa, ee dee sheegay inaanu labada musharaxun reerku leeyahay. Haddaday xaaladdu halkaa markay marayso, xaaladdu halkaa marka ay marayso, xaaladdu halkaa markay marayso, Maxamed Kaahin Axmed horta waa inaga ceeblaya, waayo waa nin weyn, waa nin aabba ah, waa nin waayeela, laakiin dee Ilaah runta sheega buu yidhi. Dee adeera waa daalan yahay. Da'da inagu umaynaan keenin, dheeraanta inagu umaynaan keenin. Dad baa arkay ka xanaaqaya markaa dhahdo odaygii dheeraa. Dee inagu ma gaabin karno, Ilaah baa dheereeyey. Dee da'dana Ilaah baa keeno, waa kusoo maxaafsada. Laakiin dee adeero meeluynu u wadno ma jirtay. Dadka hagardaamada iyo lugooyada aynu ka dayno, isaguna ma ordi karaye, war lugooyada aynu joojino. Boqorkiina waa kaa calaa kulli xaal daaqadaba ka saaray, laba musharax ayaanu wadanaa, anigu weliba hebel baan wataa. Taa hebel baan wataada iyadu way inoo dambaynaysaa oo doorashaba ma dhowo oo 2 milyan oo waxbaa isbedelaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waaya, weli miyaa aragteen garaadoo habeen leef ku jira? Waa ku jira caawo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, halkaa Kulmiye Maxamed Kaahin waa isbaaro hortaalla. Kulmiye hadda waxaa sida saxda ah isku haysta Subeerawal iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amayna Ciro ayaa isku haysta. Sidaan hore idinku sheegay, dowladda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya ma ogola in dad awoodli soo galaan Kulmiye halkaa. Dabeedna waayo, haddii Subeerawal iyo Arab iyo Samaroon halkaa soo fadhiistaan, waa la xaadhayaa xusbil xaakinkii iyo xusbigii kaleba, iskoobe ayaa lagu xaadhayaa. Arrintaa waa in laga hortagaa, waa in Maxamed Kaahin iyo rakaabkiisa halkaa lagu hayaa. Marka lagu hayo ee halkaa adeera noo qayilo, maxaa dhacaysa? In Subeerawal dareero ama Kaah ama Wadani tago, intooda kale Kulmiye ag fadhido, inta kalena qurbaha iyo meelaha madaxa gidaarada la dhacdo, dabeedna ay banjaraan, 25 sannadood siyaasadda dib looga celiyo. Hadda may maqlaysaa? Waayo dee albaabaa kugu horgo-an. Halkaasi waa qodob. Qodobka kale, Subeerawal dhexdiisa ayaa dulmi ka jiraayo. Nimankii Ciise Muuse waa yaaban yihiin. Halkii ay sugayeen Samaalaa fadhiya, halkii ka horreysay Maxamed Kaahin oo aan cidba hayn baa fadhiya. Sacad Muuse xaggaana waa usii socdaa, xaggaana waa usii socdaa, halkanna waa u fadhiya, kursigana hadda ayuu ka degay. Halkan kale ee Wadani Ciidagale ayaa yaaban, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ay doonayeen Waabeeyaa fadhiya. Halkii ka horreysayna nin odayoo kaloo isna qudhiiso aan cid buuran hayn baa ku go'an oo Xirsi Xaaji Cali Xasana oo inaga ceebla. Maxaan idhaahdaaye, dadku madaxa iyo mijaha layskula jiraa nimanyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, shaashadda waxaa inoo saaran adeero Maxamed Kaahin Axmed, waa mujaahidkii. Adeero waa inaga ceeblaya, anna meesha waa ku cusub ee hay dhibsanina, shaashadana garaaca, igu soo dhaweeya meesha. 12 cashe hadda waa joogaa meesha, dee berrinsaday buu degay oo waa aragtaan xaaladdu halkaa markay marayso. Kulmiye hadda cidda saxda isku haysataa waa ina Ciro iyo Subeerawal. Sababtay isugu haystaan waxaa weeye, ina Ciro waa musharax, musharax dambuu hunguriyey. Hadduu hungureeyey, waa in Subeer Awal laga ilaaliyaa Kulmiye si ay Wadani u dabayaacaan. Oo Wadani maxaa u yaalla? Ma guddoomiyaa u yaalla? Maye, waxba uma yaaleen ee nin kalaa lagu hayaa. Kalsoonidaa ma leeyahay uu guddoomiye ku siinayo Subeer Awal Ciro oo Wadani kaga siinayo? Ma dhici karto, 90% ma dhici karto, maba dhici karto, way adag tahay. Xaaladdu halkaa marka ay marayso, xaaladdu halkaa markay marayso, wallaahi waa adagtay, way adagtay. Waxa iyaguna halkaa ku banjaray oo tootalisba aan halkaa waxba u oolin Wadani oo la qarinaya, aamusan oo yaaban oo dhawowelmay oo aan meel loo socdo war u haynin, reerkii Ciidagale la odhan jiray, reerkii Daa'uud Garxaajiis. Wax alla wax Wadani horrayso dambayso haddaad saadaaliso ama aad hilaadiso, hilaad waxa la yidhahdaa roobka meesha fog ka soo hilaacaya, bilig bilig ee gunta ka soo kacaya ayaa la yidhahdaa hilaad. Haddaad hilaadiso Daa'uud Garxajis horrayso dambayso wax Wadani u yaallaa meel aan u wadaana ma jirtee, bilo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Adigu soo helo, waxaad ugu tidhahdaa waxaasaa u yaal. Tusaale, guddoomiye waa Xirsi. Hadday isagii dhisaan, isagii Habar Jecladii codka u soo celin lahayd ma hayo. Waa qodobka koobaad. Qodobka kale, haddii Ciro musharax mar kale noqdo, Wadani waa lagu galgashay, wuu bislaaday, dabeedna waa la nacayaa, waa la yska dhex arkaya, dabeedna qolof buu noqonayaa, sida Kulmiyoo kale ayuu noqonayaa. Haddana way kanoo sidii riwaayadiibu u ekaanaya, wuu fool xumanayaa, saan buu noqonayaa. Qodobka xiga, Ciidagale halkii ay fadhiisan lahaayeen waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Wadani inay maanta fadhiyaan.
Si beritu ay ugu soo dhaqaaqaan oo xusbigii ama ula soo baxaan doorashada dambe, dabeedna ay kaadhka Garxajisnimada u xoqdaan. Halkii ay fadhiisan lahaayeen Waabeeyaa fadhiya oo isla jufada Cabdiraxmaan Cira, oo weliba awood badan oo Xirsi iyo cid walba ka awood badan. Hadda adigu eeg, waayo halkan Waabeeya fadhiya waxaa la rabay in Daa'uud Garxajis imanka fadhiyo. Hadhow sida Samaale bartiisii u adkaystay ee Ciise Muuse uga cuudiyey ayuu Waabeeyo cid walba uga cuudinaya, cid ka riixaysaana ma jirto. Haddaday iyana waxay kuleeyihin inta lasoo maqiiqo oo Waabeeyo laga tuuraa nin kale la keenaya, nin kale oo golaha dhexa ahoo Daa'uud Garxajisoo ku sii jira, Khadar ninka la yidhaahdaa jira ee wasiirka ah. Wasiirkaasi taageero badan oo Garxajis dhexdiisa ah ma hayo. Iminkana wasiirnimadan buu kusii maydhmayaa oo durba ninkaa lama arki karo waxay tahay mooyi. Ninkaa Somaliland way kasoo taagantahay, waanu fiirsada. Xitaa dhalinyarada Garxajis 90% way kasoo horjeedaan. Hadda eeg, waa inaad isha ku haysaa. Yay la socdaan dhalinyarada Garxajis? Cabdikariin Axmed Mooge oo maayara bay la socdaan. Cabdikariin ma ku jiraa fulinta Wadani? Maya. Goormuu soo gelayaa? Sidee looga riixayaa Waabeeyo oo meesha isaga loo keenaya? Waa xaalad adag. Calaa kulli xaal, Daa'uud Garxajis Wadani isagoo aan gacanta ku dhigin baa Wadani la nacaya oo Wadani kaadhkiisu gubanaya. Sidee u gubanayaa? Wuxuu markuu soo taagnaado beryo ee la hadal haya, la wadwado, la wadwado, marka dambe naafish buu noqdaa. Sidaa Wadani, sidaa Kulmiyuu noqonaya, wax dhinac walba ka daloola. Kadibna waxaa dhacaysa, haddaanay jaaniska ka faa'iidaysan, Daa'uud Garxajis waxaa ku dhici doonta iyadoo kaarkii Garxajisnimaduna burburay oo isleefleefkii meesha ka baxay oo laysla khaayisay oo la caajisay oo la kala dareeray inay kaarkii oo cidla ah ku soo baxaan Daa'uud Garxajis. Waayo, jaaniska ayay dayacayaan. Jaaniska waxaa laga faa'iidaystaa inta reerku isjecel yahay, wax laguu ogol yahay, xaaladdu malabka tahay ayaa laga faa'iidaystaa, la marsadaa. Haddii kale waxaad gaari doontaa xilli kaarkiiba dhacay, wax waliba dhaceen ayaad gaari doontaa. Hadda may maqlaysaan? War shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada inoo garaac, shaashada inoo garaaca. Bi waaye khayr bay iska noqonaysaa. Xal baan idiin baari doonaa intiina yaabani. Shaashada inoo garaac nimayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaan tala siinayaa reerka Daawud Garxajis leedo. Idinku waxa u haysataan munaafaqad, waxa u haysataan inaan Kaah idinku wado, waxa u haysataan inaan Kulmiyo idinku wado. Idinkuma wado, wallay iga ta. Adigu waxaanaan sheegaya ileeg. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad waa Waabeeyo, halkaad ka soo gelaysaa Wadani. Gudoomiyihiina waa Xirsi. Labadii midna Daawud Garxajis maaha. Madaxweynihiina waa Ciro, hadduu doono musharax noqon karaa. Ciro hadduu mar labaad soo noqdo, kaadhkaasi waa gubti. Haddii Xirsi musharax noqdana, kaadhkii Daawud Garxajis waa gubti. Haddii Waabeeyo meesha sii fadhiyana, kaadhkii Daawud Garxajis waa gubti. Marka dambe waxaa xigta Garxajisnimadii oo lagu kala dareeray. Xaggaa u socotaa maanta inta la isjecel yahay? Haddaa jaaniska ka faa'iidaysan weydaan, waxaa arki doontaan Garxajisnimadii oo lagu kala dareeray, xusbigii Wadaniyoo la nacay, idinkiioo garoon cidlaa taagan oo qof waliba ka gubanayo Garxajisnimadii iyo wax walba oo dabeedna la ishiifayo, la isdhibsanayo ayaa arki doontaan. Aanu soo noqdo. Halkan waxaa ii saaran mujaahidkii Maxamed Kaahin Axmed, Allaha karaameeyo, waa nin weyn madaxa, laakiin adeerkay Ilaahay baa yidhi runta sheegay, waa daalay, waa gaboobay, Habar Jeclana ma hayo. Marka horena isagu reeraha waaweyn ma ahayn. Eeg, kaadh beenayaan lagaa iibinin. Waa laga yaabaa baraha bulshada iyo meelaha in kaadh beena lagaa iibiyo. Kaadh beenayaan lagaa iibin. Reeraha waaweyn waa la yaqaanaa. Iminka Subeerawal reerihiisa waaweyn waa afar. Anigu afar baanu aqaan. Subeerawal reerihiisa waaweyn waxaan u aqaanaa Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, reer Samata, Xuseena Bokor iyo Jibriila Bokor. Afartaasaan ku soo daraa, dabeedna xoogaa aanu baarbaadhaa kale. Habar Jeclo reeraheeda waaweyne waa saddex. Barra Abdiraxmaan reer la yidhaahdaa lambar one oo Habar Jeclo isagu kala bara, oo waa Biciide Yunis Barre, waa Biciide Yunis Barre iyo Buraale Yunis Barre iyo Maxamed Barre iyo Cali Barre. Marka intaa la isku didiyo, Barre Abdiraxmaan baa la dhahaa, waa Habar Jeclo kala badh. Kala badh baa la yidhaahdaa. Saa marka loo kala badho waa kala badh. Kala badhkii soo hadhay, Yunis Abdiraxmaan oo ay Barre Abdiraxmaan, Abdiraxmaan Muuse isugu tegayeen iyo Axmed Faarax Nuux baa laga saarayaa. Sagxaddaa lasoo taabtay.
Laa ilaaha ila Allah. Inta dambe laga daba tuurayaabaa reerkeena Kaahin ku jira oo iga ceebla, iga ceebla runtii. 7000 ilaa 8000 ilaa 7500 baa lagu qiyaasaa reerkeena Kaahin. Markay dadaalaan laba xildhibaan bay keenaan. Dee 7000 madaxweyne ma lagu noqonaya? Ilaa Habar Jecladii waaweyneed waa tan kursiga rabtee. Yaa la dhisaaya dadkan uu hor fadhiyo? Miyaa lala goynaya dadka? Boqorka waa kaa afku ka xadee uu sheegay in laba nin uu sharaxan tahay. Maxamed Kaahin khadka ayuu ka saarayba. Adeere Maxamed Kaahin Axmed khadka ayaabuu ka saaray. Anna maxaan idiin sheegay? Horayso dambayso, Habar Jeclo Maxamed Kaahin musharax ah oo marnaba sistamka musharaxnimada ugu jiro iyo coday u qorshaynayaan haba yaraatee ma jiro. Waa laga yaabaa jufadiisu inay daba yaacdo. Meel alle meelay gaadhsiinayaan iyo waxay ku soo kordhinayaan iyo waxay ka dhimayaan midina ma jiro. Waayo, codkii Habar Jecle lagu xisaabtami jiray baa la rabaa ee faraha badnaa ayaa la rabaa. Hal degmo oo 5000 oo cod Maxamed Kaahin ka soo qaado oo jufadiisu degto haddaad soo heshaan oo Somaliland ku taalla, kaadib kaadib dhalabani waa reer iga ceebla goba sida runtii. Laakiin haddaad soo hesho degmo Maxamed Kaahin reerkoodu yaallo, iska daa 5000, 3000 oo saafiya loogu tago Somaliland gudaheeda ku taalla, 3000 haddaad soo hesho, kaadib kaadib dhalay baana dib u kaftami maayo. Waayo, anigu waan aqaanaa deegaanka Habar Jeclo, waan aqaanaa dhulka ay degto, waan garanayaa faraheeda. 3000 bariga Burcaa lagugula soo boodaya. Burco maaha, waa bariga Burco. Bariga Burco afar reer baa degaa, Garxajis ma shan reer baa degaa: Garxajis, Habar Jeclo, Awal Bariyo Ciise Muuse hogaaminayo, iyo reerka la yidhaahdo Cabdalle Arab iyo Cali iyo reer Cali oo iyaguna Araba, iyo Gabooye oo adigu afar haamooda, iyo Habar Jeclaa dega, iyo Soomaali kale oo iyadu usoo hoyata. Habar Jeclo meeshay degtaa waa xaafadda bariga. Waxaa laga dhammaanteed meesha ay ku kulantaa Habar Jeclo say u dhantay hal goob bay ku kulantaa, inta kale kuma kulanto. Goobtay ku kulantaa waa bariga Burco. Bariga Burco, Cibraan, Samane, Reerdood, Sambuur iyo Cumar Jibriil baad horta intaa ka saaraysaa. Bariga Burco waad ka saaraysaa codkaa. Shantaa reer markaad ka saarto oo aan 25,000 ka yarayn haddii la yareeyo, haddana waxaad ka saaraysaa Muuse Abakorkii Burco joogay oo dhan. Maxaa soo hadhaya? Codka Habar Jeclee Burco yaalaana cirkaa haddaad geyso 65,000, 70,000 kama badna. 25-kaasaad ka saaraysaa, haddana ilaa 20,000 oo Muuse Abakoraad ka dhufanaysaa. Maxaa soo hadhay? Intaasaa Maxamed Kaahin ama 5000 ku yeelanaya, oo weliba Axmed Faarax iyo Saloomado wixii ka jooga iyo Aadan Madoobiya Yuusuf adigu intaa iyo Axmed Faarax nimankii la odhan jiray, iyagu Burco degan, iyagu degmo kale ma laha, Burcay barigaa Burcay degan. Ina Kaahin halkaasu ama 5000 ama 4000 hadduu dadaalo ku yeelanaya. Cod kale oo u soo socda ama u imanaya ama meel ka imanaya ama qamar sanaaciya ma jiro. Ninkuna markuu madaxweyne doonayo, shardiga koowaad waxaa ah in aad reerkaagii guud ee Habar Jeclo ama Subeera walama Garxajis aad 65% gacanta ku hayso ugu yaraan, intii kalena ku daba jirto. Waayahay, xaaladdu halkaa markay marayso, Maxamed Kaahin maxaynu haynaa? Somaliland gudaheeda 4000 oo jufadiisa abaynu ugu haynaa, ilaa 5000 oo kale oo Habar Jeclada kalaana ugu dar oo yaaca, 10,000 sii. 10,000 madaxweyne ma lagu noqdaa? Dadkan isaga dhisaya allianceka yaa u soo celinaya? Maxay ka shaqaynayeen? Waa kuwama? Iyaynaan isku daalin. Maxamed Kaahin waa nin weyn oo muxtarima runtii, sharaf iyo karaamo mudan, laakiin qiil u yaala degaan Habar Jeclo iyo madaxtinimo habay yaraatee ma jirto. Wixii been iyo huuhaa iyo layska shubayo waa meeshooda, waa meeshooda, waa meeshooda. Waa ku salaamayaa Freemanow, waa ku salaamayaa Freemanow. Dhowr jeer waan arkay dhowr qof oo sharaf iyo karaama iga mudan oo reer Daahir oo laandheere sheeganaya. Anigu waa ku qoslaa, qosolka iga dhammada. Waxaan saa, ma haddaad dhalatay? Maxaa khaldan? Tusaale, marka niyadda laysu dhisayo waa meesheeda. Habar Jeclo, anigu laandheeranimada mid baanu aqaanaa, dadkuna mid kale u yaqaaniin. Anigu laandheeranimada waxaan u aqaanaa reerka faraha badan leh.
Talisba anigu faraha un baan sitaa. Abtirsiintaadu 40 hadday tahay oo aad maran tahay, aanad faraba haynin, anigu shaqadayda maaha. Hooyadaa ula tag weeye odayaasha dhintaadna daba sido. Waxaa laga yaabaa inuu 20 oday oo dhintay isdaba sido oo kuleeyahay abtirsiintoodu waa intana, farihiisina 2000 yihiin. Marka eeg, wasiiro qofkani wuu xanuunsanayaa qofkani. Xaaladdu halkaa markay marayso, nimaya, waxaan idiin sheegayaa faraha laandheere haddaad maqasho waa reerka faraha badan leh, ha khalad fahmi. Laakiin ka waran reerka iyagoo 2000 haddaan caawaba laandheeraan ahaydaa ku guro oo kugu soo celceliyo, kugu diso? Warheedha, waa idin soo qabanayaa, bal soo dhowaada. Hadalkii boqorka maxaa ka fahanteen?